Nadia, ada waa jirintahay maano qandho haysa. Asxaabta maxaa dhehe? Isoo duceeye dheh. Ayo, waa lagu soo duceeyahayaa waay. Bax waay. Iska sii maa loo dhahay? Ha? Kasoo. Isnaadisi kabaha.
Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa.
Nadia. Nadia. Waa caafimaadi yaa. Matag haddii ku qabta kaas kuma tag ma lagu dhihino. Haye. Hadda doctorka u galeynaa, waa caafimaadi yaa.
Oh, very nice lah your hair. You tie yourself, is it? Mommy help, yeah. Okay, darling.
Nadia.
Okay. So my name is Khalil. You can understand a bit of English, Nadia? So is this cough a productive cough or is it just dry cough? So when you cough, No cough?
No, no cough. Yeah.
Okay, good.
It's only vomiting.
Only vomiting. Do you have pain over your throat or any hoarseness of voice?
No, only Only fever.
Is it pain here? Only fever. Okay.
Yeah.
So far, this fever also since yesterday, today or today only?
Only today.
Only today.
Malam or today?
Malam and today.
Yeah.
Okay. The eyes, the ears, got any problem? Kedai mana ke? Ada tak? Tak ada. Okay, good. So far Nadia, ubat sudah makan sekarang untuk muntah dan demam?
No. Obat tak lagi.
Belum lagi.
Ah.
Nanti ada.
Nadia, come.
Hi, please. Very senyap saja, very quiet lah. What happened? Okay. So far, Nadia ada allergic apa-apa tak?
No, no allergy. Ha.
Any known comorbid like eczema, asthma, G6PD, thalassemia?
No, tak ada.
Okay, Semua tak ada.
Semua tak ada.
Pernah masuk hospital atau buat operation? Ada? Tak ada.
Hospital apa?
Masuk hospital.
No, Masuk.
Never.
Ya, never.
Operation ke pun tak ada, eh?
No.
Sudah.
Ya.
So far, meh kita check sekejap.
Ah, hari ini, ya.
Hari ni lah sakit.
Okay.
Meh kita nak check perut. Tapi sebelum tu, I nak check tekak sekejap.
Okay. Okay, check.
Cuba Nadia boleh buka mulut ke? Ah, ah.
For Nadia.
Boleh buka? Can you open your mouth?
Afka Ah, deh.
Ah.
Ya.
Okay, betul. Can you stick out your tongue? Keluarkan lidah. Ah.
Carabkaa hoos u dhig. Ah, deh.
Keluarkan lidah. Okay, good. Okay. Quite quiet. Okay. Dan kita check perut boleh? Cuba Nadia tidur dekat sana. Can you just lie down on the bed, Nadia?
Ah, sabax inta soo jiif. Nadia, come.
Pakai saja kasut, pakai saja.
Nadia, come ke.
It's okay. Ya, pakai, pakai, pakai. Pakai, boleh.
Nadia waa cabsadaysaa. Nadia yahay.
Ya, saya. Mati sekejap ya. Sorry. Okay, alright. Saya tengok bagi perut sekejap ya.
Nadia.
Saya tengok sekejap. Okay. Ini yang sakit sikit tadi ya.
Asxaabe, alxamdulilah, daawooyin loo soo qoray, suboosto oo matag joojin eh iyo daawooyin caadi kale aan soo qoray. Videogan Naadiya codsata, ma fahanteen? Marka isbitaalka imaada ee waxay tiri, "Hooyo, aan video ma iiga duubeysid miyaa? Caloosha ay hurtay." Marka video hayaa dha, video anaa ka duuba, asxaabtana anaa u sheegaa.
Caloosha ay urta Naadiya markay dhahdo, "Hooy, ani video iga duub, ana waa jirinahay, video ma iga duubey sidoo anoo jiran asxaabta ma ushee." Ana naftirkii anaa bayaabayba. Hayaa dhahay, anaa video kaa duubaa dhahay. Markay soo fadhiisataba, "Asxaabta duub, ana iisoo duceeya" dheh. Yaa u sheegayaa dheheysaa waxaas dhan. Hayaa dhahay, anaa u sheegaa aa dhahay. Marka codsigeeda waaye Naadiya, codsigeeda waaye. Insha Allah inagana usoo duceeya. Yaa ciyaal le waaye, wax walba inaa la duuwaayo aragtiye. Markaas waxay tiri, "Anina ma lii duuwaayo miya?" Hadda yoogada siinoyaa, maxaa la dhahaye, kastoo bacteria waaye alla, because ayaantan hadda iyada iskuula loo furay mogtahay. Marka iskuulkii iyo subaxnimadii raashinka la cunaayo iyo wixii ma og, caloosha ma isdhibta kaala ada sheeg, wixii yaa dhidhibay, waa mamantagtay xataa, yaa zaaid ay mamantagtay, xal dhan ay mantageysay. Alxamdulilah, Ilaah caafimaad a keene. Marka waa kaahe, usoo duceeyahay. Naadiya waxay tiri, "Asxaabtani ha iisoo duceeyaan." Alle ani alii duuba, aliisoo duceeyo, waa ku duubaan dhahay. Taladeeda kow maba ahayn inaan duuduubo. Marka isbitaalka imaado oo dacwo lii qabsaday, markaasaan dhahay, "Haye, anoo ku duuba." Marka waa kaa, insha Allah yoogada siinoyaa hadda, kadibna daawooyinkeeda siinaa oo lasoo qoray. Marka Ilaah caafimaad a keene. Caruurtii waxawaaye maalin waa la fiican yahay, maalin waa la jiran yahay, marba si le ay adnana waa kana meeshaan ku hawarooway. Markii jirjir iyo wax la sheego, aan dhan ba isbedelaabo. Marka ilmaha ku dhex jirtid abaay, waxa waaye qurux qurux iyo waxaasoo dhan yaa maku taalo, sheekadaas seeti maku yaalo. Waxa waaye ilma koris marba haddii la galo, sheeka oo wax kale ma geli kartid. Ilmaha Ilaahay loo weyneeyo. Habar inta ilmaha korsiis aad bilis matida lagu dhahay. Laakiin insha Allah awlaad Ilaah noo dhaafo, intaysan Ilaah siiyo insha Allah, inta haysatan Ilaah u dhooro. Dhammaantiin waa inii salaame, saa u dhantihiin. Daawadeeda waa kanaa, mid wax camal aa lasoo siiyey, ORS camal eh aa lasoo siiyey oo biyo lagu qasaayo iyo suboosto oo haddee matagto la siinaayo. Iyada shalay iskuulka markay ka imaaday ilaa iyo xalay dhan way xanuunsaneed, saasa caloosha wixii caloosha ay gelisay way matageys, way suurmatay. Si u joogto markoo way fiicantahay, iska ciyaaray, markoona way maxaa la lahaa, waa lasoo qabanaa, laba laba soo qabanaysa. Hadda isbitaalka si u joogna markoo way fiicneed, waa iska ciyaaraysa, waa duuduubay. Haddana mar le mantag qabto, muqsasho la uruursiiyey, waa soo mantag. Kadib bacay u keeneen, biigaa bac u keeneen. Amiiraan dhahoyaa, geedkan si fiican ii jeekareeb, hal galaas biyo ma lagu qasaa mise haaf aa lagu qasaa ku jira? Si fiican u fiiri u jira, anna intaa ka fiiriyay mar inaa si fiican u hubsadaan jeclaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaah caafimaadka keenay insha Allah. Waa kaahe yoogadkeeda siinaya. Kadibna insha Allah waxaa waaye guriga Amiira joognaa, waxay jeceshahay Asiima jeceshahay. Guriga aadaynaa xoogaa kadib. Waa kay asxaabehe, dhammaantiin iisoo dhawaada, iisoo duceeya, kheyr iyo caafimaad aa idiin dhaafay. Waa kaay. Waatana asxaab, Naadi waatana, hadda way fiican tahay, daawooyinkeeday caweysaa. Ma Naadiya, Naadiya, asxaabta ma sheekehe ya asxaabta maxaa dhihi? Waa fiicanahay dhe, sheeg asxaabta, waa fiicanahay, ani iisoo duceeya, hadda ana guri Amiira jooga, u sheeg khaylehe. Haye, waa kaay, waa shiixoosaa asxaabta. Hadda waa kana guriga Amiira imaaday oo biya way roon tahay, alxamdulilah, sidii hore way ku fiican tahay gabartey. Ya insha Allah soo barbariya joogada cunti hadda, u sheeg asxaabta, u sheega Naadiya wax aa cunto soo dhaha. Yaa commenti uu soo qora asxaabta, waxaa ku dhaha, "Naadiya wax cun, adi caataa naqaday, adi dhan caataa naqaday, raashin cunaa," lagu dhahay. Hayde hayde, waa kaahe insha Allah. Daawooyinkeeda siinoya, waa kana u qasay. Insha Allah Ilaahay daawa ugu daro. Ininkana waa idin salaam dhammaantiina, si wada dhantihiin, kheyr iyo caafimaad idin dhaafa, iisoo barbarya. Naadiya gaawo, Ilaah ku caafiyaa way waa jirintahay Naadiya maanta. Ilaah ku caafiyaa way.